Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa waxyaabo kasoo kordhay Welcome Corps ama Group 5 inaan idinla socodsiiyo. Maalmaha su-aalo fara badan ayaa la isoo weydiinaya oo ku aadan Group 5 maxaa kasoo kordhay, goorma ayaa la furaya? Horta xilli la furayo weli ma aysan ku dhawaaqin dowladda amaba tiimkan qaabilsan Welcome Corps. Dhammaadka sanadka ay yidhahdeen. Hadda November hal toddobaad ayaa ka dhiman, Decemberna waa ay harsan tahay. Ma December ay ku dhawaaqi doonaan, bilowgeeda, dhexdeeda, dhammaadkeeda, lama ogo. Waa laga warsugaya horta xilligii uu furmi lahaa. Laakiin isbeddel ayay ku sameeyeen website-ka, qaybtii lacagta dadka la keenayo, calaa qof kasta inta loogu talagelayo. Waxaa lagu saleynayaa maciishada gobolada Maraykanku. Dhanka guryaha kirada marka la yidhaha waa kala qaalisan yihiin, dhanka raashinka waa kala qaalisan yihiin. Marka sanadka 2024-ka, maadaama laga yaabo barnaamijkan inuu si toosa uu u dhaqan galo, maciishada waxaa laga yaabaa inay wax badan iska bedelaan. Marka website-ka markii hore waxaa jirtay calaa qof kasta oo la keenaya in loogu talagelayay $2,375. Macnaha qof kasta oo qaxooti ahaan ama Group 5 lagu keenayo lacagtaasi ayaa loogu talagelaya. Hadda lacagtii marka $50 ayaa lagu daray oo waxaa laga dhigay $2,425. Marka calaa qof kasta oo hadda la keenayo waxaa laga rabaa in loo qoondeeyo. Qofku ha yaraado, ha weynaado, hadda ha dhasho, 40 jir ahaado, 50 jir ahaado, 30 jir ahaado, 20 jir ahaado, calaa qof kasta oo la keenayo waxaa loogu talagelayaa $2,425. Marka lacagtaasi waxaa laga rabaa dadka shanta qof oo Maraykanka joogto in lacagtaasi iyagu ay iska ururiyaan. Marka lacagtaasi bangiga aad ku shubaysaan ma ahan bangi shantiina qof mid kamida uu leeyahay oo magaciisa uu ku qoran yahay. Marka applicationka aad xareynaysaan waxaa la rabaa lacagtaasi 60% in accountiga ay ku jirto. Kaba soo qaad hal qof ayaad keenaysaan, halka qof lacagta loo baahan yahay inaad u diyaarisaan waa $2,425. 60% marka la yirahdana waa in $1,455 accountiga ay ku jirtaa marka applicationka aad xareynaysaan. Marka accountigii ayaa marka hadda la rabaa in lasii cadeeyo muxuu yahay, ayay faahfaahin ka bixinayaan tiimka Welcome Corps. Dokumentiyada marka lagaga baahan yahay waa sidan soo socota. In inta badan waxa iyagu saadaalinayaan dadku inay lacag iska ururinayaan, laakiin Soomaalideenu qaabkaas uma shaqaynayno, waayo dadkan ajnabiga ah waxay sameeyaan GoFundMe page wax la yirahday sameynayaan. Kadib halkaasi $20, $10, $30, $50, $100, qaabkaasi ayuu ururinayaan. Marka lacala haddii GoFundMe page aad sameynayso, waxaa laga rabaa in GoFundMe pagekaasi ay ka muuqato ugu yaraan lacagtaasi 60% ah oo ah $1,445. Waa inay ka muuqataa, waa 60% lacagtii calaa qof kasta loogu talagalay. Waa per refugee ayaa ku horqoran sida aad arkaysaan. Marka time of applicationka, marka applicationka aad xareynayso, waa inaad screenshot ka qaadaa, islamarkaana GoFundMe pagekaasi oo weliba shanta qof oo aad samayseen groupka magacaad u bixiseen waa inaad ku qortaan. Waa inuusan noqon GoFundMe page oo adigu aad iska leedahay oo adigu aad magacaada ku samaysa, waa inuusan noqon. Marka total balancega waa inay ka muuqataa 60%. Private sponsorship groupka marka waa in magaca private sponsorship groupka uu halkaasi ka muuqdaa, ama sidoo kale bank statement. Bank statementiga marka bangiga, haddii aad bangi furaysaan, isagana shuruudaha laga rabo waa kuwan. Ma ahan in aad bangi iska furato ood magacaada kusoo furto, lacagtana halkaasi aad ku shubto. Bangiyada marka waxaa laga rabaa in bangiga aan lacagtaasi bangiga lagu shubayo oo groupka magaciisa loo bixinayo waa inuusan noqon in loo isticmaalo lacagtaasi wax ka baxsan barnaamijkan Group 5. Accountigaasi waad soo furteen, bangi aad tagteen, shanta qof groupkii magacaad u bixiseen ayaad ku furteen, laakiin lacagta aad ku shubaysaan waxaa loo isticmaali karaa oo keliya dadka aad keenaysaan ayaa lagu qarash garayn karaa. Sidoo kalena qodobka labaad wuxuu yahay private sponsorship group namekiisa waa inuu magaca aad u bixiseen shantaasi qof groupkaasi waa inuu halkaasi ka muuqda. Haddii aad nickname u bixiseen iyo haddii aad magac u bixiseenba, accountigaasi waa in magaca groupka shanta qof uu halkaasi ka muuqda. Qodobka saddexaad waxuu yahay haddii personal accounts aad sidoo kale aad leedahay, ma ahan personal account iyo groupkan shanta qof magacaad u bixiseen in sidoo kale ay halkaasi ka muuqdaan. Magacaada bangi accountigaada aad leedahay ama shantiina qof mid kastaba uu leeyahay waa inuu ka gooni uu ka noqdaa arintan kale oo Group 5-ka. Lama aqbalayo marka haddii aad screenshot kasoo qaado bangi magacaada ama shanta qof mid kamida magaciisa uu ku qoran yahay.
Sidoo kalena qodobka afraad wuxuu yahay personal accountska. Sidoo kale oo dadku qofku asaga iskale siduu rabo ayuu isticmaali karaa. Marka personal account isagana sidoo kale lama aqbalayo. Waxaa sidoo kale ka mid ah in lacagta totalka ah oo ku jirta marka aad magacaasi aad u bixisaan bangi accountigaasi, groupka magaciisa aad ku furtaan, in lacagta ugu yaraan ka muuqanaysa inay noqoto, haddii hal qof aad keenaysaan waaye lacagta. Marka adigu ku dhufo laba qof, waxaad ku dhufataa $2,425. Kadib 60% u qaybi, halkaasi ayay kaaga soo baxaysaa. Ugu yaraan $1,455 in qof kasta oo qaxooti ah oo la keenayo waa inay halkaasi ay ka muuqataa. Marka waa in shuruudahaasi uu bangiguna yeeshaa. Haddii GoFundMe page aad lacag ku urureysana, waa in shuruudahaasi uu yeeshaa. Marka arrintaasi ayay wax ka bedeleen oo lacagta oo keliya, laakiin xilliga uu furmayo Group 5 hadda weli lama oga, laakiin lacagihii ayaa qaabkaasi wax looga bedelay. Marka non profit organization waad samayn kartaa oo faith ku salaysan, ama kiniisadaha ama masaajida waa ay samayn karaan, ama sidoo kale organizationada ama foundation kale. Haddii aad leedahay urur ama foundation oo horey u shaqaynayay, sidoo kalena waa Group 5 dad waad ugu dacwoon kartaa, laakiin waa inuu non profit yahay oo faa'iida doon uusan ahayn. Marka iyadoo la fiirinayo fiscal yearka 2024ka, waxaa laga yaabaa communitiyada dadka aad keenayso, meelaha la dejinayo, goboladu sidaan hore idiin sheegay waa kala nolol qaalisan yihiin. Marka qaabkaasi ayaa lacagaha isbedel loogu sameeyey oo looga dhigay $2,425, halka markii hore $2,375 ahayd. $50 oo keliya ayaa lagu kordhiyey, iyadoo maciishada lagu salaynayo. Kirada guryaha magaalooyinka waaweyn kiradoodu waa qaali marka la barbardhigo gobolada kale. Marka qaabkaas ayay rabaan inay ku saleeyaan. Arrinta trainingka ayaa dad fara badan su-aale iga soo weydiinayeen, qaabkee training loo qaadan karaa oo websiteka trainingka looga dhex qaadan karaa. Marka muuqaalkan yar oon screenshotka ayaan idinka sameeyey, bal ila daawada qaabka aad u qaadan karto trainingka, islamarkaana shuruudaha lagaaga baahan yahay in aad marto. Waa tahay, waxaan rabaa halkan inaan idinku tuso qaabka trainingka uu qofku u qaadan karo. Hadda websiteka ayaan ku jiraa, welcomecorps.org. Marka aad furto, hadda websiteka banaankiisa ayaad joogtaa. Si aad gudaha u gasho waa inaad dhahdaa "Get started". Halkaa waa inaad ku dhufataa "Get started". Markaad dhahdo kadib, websitekii gudaha ayaad u gashay. Gudaha markaad u gashay kadib, waxa uu ku tusayaa 40 tillaabo oo loo baahan yahay in aad qaado. Guud ahaanba Welcome Groupka amaba irada Welcome Corpska ama Group 5ka 40 tillaabo ayaa loo baahan yahay. Waxaa soo shanaysa applicationkii. Waxaa ugu horeeya, sida aragtaan, complete trainingkii ayaa u horeysa, complete background checkii ayaa ku xigta, fundraisingkii, lacag ururintii ayaa ku xigta, complete your welcome plankii ayaa ku xigta, in qorshahadii aad diyaariso. Kadibna applicationkii ayaa ku xigta, markaas inaad account samaysto, applicationkii aad halkaasi ka xareyso. Marka anagu hadda midaan u baahannahay waa trainingka. Complete trainingka marka aad joogto waa inaad halkan ku dhufataa. Meeshaasi waa sponsorship essentials training ayaad ku dhufanaysaa. Markaad halkaasi ku dhufato kadib, waxaa lagaaga baahan yahay inaad halkan geliso informationkaada, inaad geliso magacaada koobaad, magacaada labaad, gobolka aad joogto. Haddii xitaa gobolka aad ka wadanka aad ka maqan tahay oo banaankiisa aad joogto, waa samaysan kartaa. Marka halkan waa inaad gelisaa. Marka emailkaada ayaad halkan gelinaysaa. Marka halkan waxaad dooranaysaa Welcome Corps ayaad dooranaysaa. Tan kalena Welcome Corpska marka aad doorato kadib, tan xigta micnaheedu waxay tahay ururadii kaa caawin lahaa welcome planka iyo applicationka. Laakiin marka hore waa inaad iska hubisaa ururadan kee gobolkaada ka jira ama kuu dhow. Waa inaad iska hubisaa ka hor intaadan iska dooranin. Waa inaad Google garaysaa magacyadooda, halkan ayay kugu wada qoran yihiin. Hadda World Relief aan iska doorto. Kadib da-daada ayaa dooranaysaa intay udhexayso. Da-aha way kala duwan yihiin, ilaa 18 ilaa iyo 70 ayay udhexeeyaan. Kanoo kale ayaan doortay hadda. Kabacdi ma Asiana tahay, ma Black or African Americana tahay, waxyaabahaas oo idil. Tan Hispanic ayaa ka horeysa, Hispanicga no ayaa leedahay. Tanna waxaad dooranaysaa Black or African American. Kadib submit ayaa leedahay. Markaad submit dhahdo, enrollment pagekan ayaad ku dhufanaysaa. Marka enrollment pagekaas marka aad ku dhufato, halkan waxa uu ku weydiinayaa inaad emailkaadii geliso. Emailkaada marka aad geliso, marka waxa aad emailkaada geli halkan. Emailkaada gelisay, marka continue aad leedahay. Marka aad geliso kadib, mar kale waxuu ku weydiinayaa magacaada koobaad iyo magacaada labaad inaad geliso.
Markaad geliso kadib, password u samaysa ayuu ku leeyahay. Passwordkii markaad samayso kadib, waa inaad courseskii trainingka qaadataa oo aad shahaadadaada heshaa. Dadkii horey u qaatay waa ay qaateen, laakiin haddii hadda aadan qaadan, stepskaas ayaad mari kartaa si aad trainingkii aad u samayso. Trainingkuna waxyaabaha ugu muhiimsan ayuu ku jiraa. Haddii aadan shahaadadaasi haysanin marka uu furmo wejiga labaad, micnaheedu waxay tahay in aadan xarayn karin applicationkii. Marka hadda waxyaabaha keliya oo la qaban karo waa in shantii qof ay sii raadsadaan, islamarkaana trainingka ay qaataan oo shahaadadii ay sii qaataan. Shanta qof inay qaataan ayaa fiican, laakiin qof ka midana waa uu qaadan karaa trainingka. Shahaadada marka lagu soo dirana, screenshot ka qaado, meel ku save gareysa. Hadhowdii markaad applicationka xareynayso, soo raaci ayaa lagu leeyahay si aad markaasi usoo raaciso. Marka qaabkaas ayaa trainingka loo maraya. Intaas ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Mahadsanideen, aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Waxaan filayaa inaad ka faa'iideen trainingka qaabka loo qaato iyo sidoo kalena arrintii kale oo lacagta marka aad ururinayso, qaabka aad u ururinayso, bangiga sida aad u furayso iyo waxyaabahaasi oo idil. Waxaan filayaa inaad ka faa'iideen. Haddii xilliga uu furmayana marka la shaaciyana, waa idinla wadaagi doonaa group 5ka haddii aan lidmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo.